Muwaadin, cashuurta aad bixiso waxa lagu fuliyaa mashaariicda horumarineed ee dalkeennu u baahan yahay. Cashuur bixiyo wanaagsan noqo si dalkaagu u horumaro. Muwaadin, dalkeennu waxa uu u baahan yahay inuu noqdo mid isku filnaansho ka gaadha dhinaca wax soo saarka, sida beeraha iyo kheyraadka badda. Cashuurtii dadweynuhu bixiyeen waxa lagu horumariyey wax soo saarka dalagga beeraha, sida mashruuca Banka Wajaale, Oodweyne iyo Beer, oo cashuurta laga qaado dadweynaha lagu maalgeliyey. Sidaasi awgeed, muwaadin kasta waxaa xaq loogu leeyahay inuu ka qayb qaato horumarka dadkiisa iyo dalkiisaba.
Muwaadinkiinu nabad ku seexdo, kusoo tooso, waa xilka koowaad ee saaran dowlad walbaba. Ka labaad waxa weye waa maciishada, waa nolosha saaran weeye. Qofku hadduu nabad iyo nolol helo, markaa dee nolosha way u dhammaystirmaysa. Noloshana waxay ku xidhan tahay dabcan dhaqaalaha ayay ku xidhan tahay. Sidaa aawadeed waxaa lagu xisaabtamaa had iyo jeer dhaqaale marka la isbarbardhigaayo waddamada, marka la isbarbardhigaayo horumarka waddanku halkeebuu horumarka ka taagan yahay. Waxa ugu horreeya lasoo qaaday waxa waa wax soo saarka guud ahaan dalka, GDP-ga la yidhahdo, gross domestic product, amba saamiga kusoo hagaagayo qofkiiba wax soo saarka guud oo per capita, GDP per capita. Kaasaa miqyaas oo ah waddanku horumarka halkuu ka maraayo. Marka taasi waxay sheegaysaa ahmiyadda uu dhaqaaluhu uu leeyahay. Dabcan dhaqaaluhu waa midhaha wax soo saarka, waa wixii ka dhashay tacab, ka dhashay fikriya iyo ficila, wixii ka dhashay weeye. Fikirka wuxuu ka yimaadaa meelo badan buu ka yimaadaa. Fikirka dhaqaale amba sida dhaqaalaha hor loogu marinayo, fikirkaas in badan wuxuu ka soo arooraa khubarada ku takhasusay dhaqaalaha, tijaaha la qaadayo, halka la maraayo, wixii lagala kulmay, isbarbardhiga caalamka mataqaana dhaqaalihiisa. Arrimahaasoo dhan cidda lagala xidhiidha waxa weeye waa dhaqaalayahanka, amba waa mid jaamacad ku xidhan, amba think tanks ku xidhan, ambaba maxaan dhahdaa isaguba dee hay'addiisaba iska leh. Dhaqaalayahanka sidaa aweed waxaa u baahan dowladda u baahan, khaasatan wasaaradaha sida maaliyadda oo kale aad bay ugu baahan tahay, ganacsiga u baahan, wasaaradda ganacsiga oo kale aad bay ugu baahan tahay. Miisaaniyadda marka la dhisayo waxaad u baahan tahay dhaqaalayahan baad u baahan tahay, siyaasaddeeda marka la dejinayo baanankaa u baahan dhaqaalayahan, ganacsatada u baahan dhaqaalayahan. Marka meel kasta oo il dhaqaalaaba waa looga baahan yahay aragti dhaqaale.
Wax soo saarka khayraadka baddu waxa uu lafdhabar u yahay sidii uu dalku wax soo saarka khayraadka badda uu horumar wanaagsan uga samayn lahaa. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu wasiirka ka yahay Doctor Sacad Cali Shire waxa ay mashaariic badan oo wax ka taraysa khayraadka badda ku maalgelisay lacago badan oo laga soo iibiyey qalabka loo adeegsado kalluumaysiga iyo mashiinada lagu qaboojiyo oo ay lacagtooda bixisay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran shaqada qaranku u igmaday, islamarkaana cashuurta dadweynaha ku bixinaysa meelaha ugu habboon ee isleedahay waa laga faa'idi karaa.
Qof kasta waa inuu ogaado in cashuurta laga qaado lagu horumariyo adeegyada arrimaha bulshada sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada, dhismayaasha kala duwan sida jidadka, dhismayaasha laamaha dowladdu ku leedahay gobollada dalka iyo degmooyinka. Si loo helo adeegyo wanaagsan iyo xafiisyo madaxda dowladdu ku shaqayso, waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland fulisay mashaariic tiro badan oo dhammaan laga fuliyey gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo mashaariicdaasi ay wasaaraddu fulisay lagu bixiyey cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan.
Haddaba muwaadin, si dalkeennu horumar dhinac kasta ah u gaadho, waxa waajib kugu ah inaad ka qayb qaadato bixinta cashuurta si aad uga dhisato dalkaaga hooyo ee aad jeceshahay horumarkiisa, hiigsigiisa iyo mustaqbalkiisa wanaagsan. Ogow muwaadiniin, dhismayaasha casriga ah ee la sameeyey, laamaha dandamiska ee habeen iyo maalinba heeganka ugu jira sidii loo ilaalin lahaa islamarkaana loo badbaadin lahaa muwaadiniinta dhibaatadu kasoo gaadho dabka iyo halis kasta oo la soo gudboonaata, iyadoo ciidamada dandamiska oo ku qalabaysan qalabka xakamaynta damdamiska ee isugu jira booyadaha biyaha oo casri ah, Tuumbooyinka biyaha, dharka loogu talagalay inay xidhaan ciidamada badbaadinta bulshada ee dendemiska, iyo xadhkaha casriga ah ee loogu talagalay badbaadinta bulshada marka ay soo gaadho waxyeelo. Dhammaanba arrimahaasi aynu soo sheegnay waxaa maalgelisay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku maalgelisay muwaadin cashuurtii laga qaaday.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo ah wasiir shaqo badan oo howlkar ah ayaa sameeyey dadaal badan oo mashaariicda dowladda ee horumarka asaasiga in lagu horumariyo adeegyada arrimaha bulshada horumariyo si ay shaqada dowladdu sidii loogu talagalay u fusho. Mashaariicda ay ka mid yihiin dhismayaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa lagu horumariyey cashuurta ay bixiyaan muwaadiniintu. Sidaasi awgeed, mar kasta oo muwaadinku noqdo cashuur bixiyo wanaagsan, waxa uu ka qayb qaatay horumarka adeegyada arrimaha bulshada ee dalkiisan Jamhuuriyadda Somaliland bixiya.
Ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Horta waa runta, waxaan doonaya wax yar inaan ku yara taataabto waajibaadka wasaaradda si loo fahmo. Waajibaadka wasaaradda waxay isugu soo ururaan oo marka lasoo koobo waa afar. Waa samaynta miisaaniyadda, ururinta cashuuraha, kharash garaynta sida miisaaniyadda ay odhanayso iyo dabagalka. Marka miisaaniyaddu runtii waa halkaa wax waliba ay ka bilaabmaan. Sharcigaana qeexaya habka miisaaniyadda loo sameynayo iyo jidka ay marayso. Marka sanadkan anakoo raacayna nidaamka sharcigu siduu odhanayo ayaanu soo dhammaystiray miisaaniyaddii. Siduu nidaamka odhan ayaanu geynay golaha wasiirada, golaha wakiilada ayuu gudubtay, markii dambena ansixiyey. Waa runtaa, miisaaniyadda sanadka 2020-ku waxay ka badan tahay tii 2019-ka marka laysu wada geeyo qiyaastii ilaa 18%. Miisaaniyadda waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda dowladda hoose iyo miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan. Marka laisu wada geeyo guud ahaan miisaaniyaddu waxay kordhaysaa 18%. Xaggee ka imanayaan wey markaa su-aashaadu? 18-kaas. 18-kaas waxay ka imanayaan kow, cashuurtoo la sal ballaariyo, oo iminka cid kastoo cashuuri ay ku waajibtay cashuurta ma bixiso. Waxaa kaloo aanu rajeynay runtii in cashuur badan ay ka soo gasho xagga cashuuraha iibka ama GST-ga, goods and service tax-ka ayaan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaa wixii contrabanka isaga laftiisa inaanu yarayno. Madaxyada ay leedahay dakhliga miisaaniyaddu amba cashuuraha kala duwan ee kala qaado mid walba waxaan rajeynaynaa in ay wax ku kordhaan. Marka weliba sanadkan odoroska cashuurtu wuxuu ku salaysan yahay, kuma salaysnaa odoroskii kal hore ama sanadkan aynu ku jirro 2019-ka, laakiin wuxuu ku salaysan yahay wixii inoo soo baxay si xaqiiqda ay ugu dhawaato. Waayo markii hore odoros baa odoros lagu dari jiray, kii horean xaqiiqoobin ba haddana wax lagu dari jiray. Marka si taa looga maarmo oo sanad walbaba aanu ku dhammaanin iyadoo wixii lagu talagalay aanayna soo wada gelin oo dakhligeenna iyo kharashkeenna uu faraq u dhexeeyo, baanu go'aansanay sanadkan aan ku salayno wixayna soo galay xaqiiqda ah sanadka 2019-ka.
Haddaba muwaadin, ogsoonow in muwaadinka wanaagsan yahay cashuur bixiyaha wanaagsan. Ka mid noqo muwaadiniinta wanaagsan ee dalkooda u hura cashuurta lagu horumarinayo adeegyada arrimaha bulshada ee dalkooda. Waa sidaad ku hadlayso, muwaadin, cashuur bixintu adeegyada horumar wanaagsan sida garoomada kubadda cagta oo lagu casriyeeyo, qalabka ciyaaraha oo dalka lagu keeno, xarumaha caafimaadka oo meel kasta ku habboon lagaga dhiso dalka gudihiisa, in qalabka caafimaadka iyo shaybaadhka oo dalka la keeno si loola dagaalamo xanuunada faafa iyo kuwa kale ee bulshada asiiba. Waxaasi oo dhan si ay u hirgalaan waxaa lagama maarmaan ah, muwaadin, inaad cashuurta bixiso.
Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii.
Isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashane.